Sacad baa u diiday madaxtooyadii inuu galo. Madaxtooyadii Soomaaliya Sacad baa u diiday. Toddoba waar loo dhahwiina waa ku bilaabatay, waana Xamar. Waxaa ka dambeeyey Cabdilaahi Yuusuf. Xabadda iyadoo lala dhacayo, xabadda saa loola dhacayo, oo saddex jeer la qarxiyey, geedi la qarxiyey oo bam lagu qarxiyey, oo waxa ku qarxiyey uu Hawiye yahay, ayay carareen oo waxaa yimi Shariif. Shariif meesha waxaa laga bedelay iyadoo gidaarka madaxtooyada xabadda ku socoto ayaa Shariif laga bedelay. Wuxuuna bedelay afar prime minister buu kala bedelay. Waxaa ka dambeeyey Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo saddex iyo afar maaqa wuxuu bedelay laba Mareexaan ahaa oo Saacid iyo Xiirane iyo in Cabdirashiid Cali Sharmaarke baan u malaynayaa. Afar buu kala bedelay iyo maaqa saddex wuxuu Xasan Dhiiqa bedelay. Waxaa yimi Farmaajo. Sidii albaabka loogu taagnaa, albaabka sidii loogu taagnaa, soo bax ariga, soo bax, Daarood waaye, Daarood waaye, ayuu mataqaanaa laga saaray. Hadda waa kan ninka la yidhaahdo, waa kan ninka la yidhaahdo Xasan Dhiiqa. Waa kan waxba ma hayo, waxba ma hayo. Waa tan waddanko dhan waa kala googo'an yahay. Jabuuti baa laga maamulaa. Marka horta meeshan Xamar la yidhaahda meel sahlan ma aha oo nin intuu yimid ku nagaanayaa ma jiro. Dowladdan ninka la yidhaahdo dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ina Cigaala, ina Cigaal 1960kii markaynu meesha tagnay, iyagaa isaystay Isaaqu oo qaybna Ismaaciil Naxar iyo ninka la yidhahdo Diir Qadaal baa garab watay, garabna waxaa watay ina Cigaal. Waa la isfahansiin kari waayey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu yihi: "War waxaanu idiin ogol lahay oo Jaamac Yarad ka dhegaysan kartaa, waxaanu idiin ogol lahay prime ministerka Aadan Cadeen nala soo saara." Isaaqi baa la heshiisin kari waayey oo Cabdirashiid ninka la yidhahdo ina Cigaalla wuxuu ku doodayaa qoladii hore ee dowladda haysatay, ila dowladdii koonfurta labadaba Hawiyaa joogay, baarlamaankana waxaa joogay Aadan Cadde, prime ministerna waxaa Cabdilaahi Ciise, Allaha u naxariisto. Daaroodka waxba kama hayn, baarlamaanka unbay ku jireen. Marka Daaroodkii oo mucaaradaba waxay yidhaahdeen, intay la shireen qoladii Garxajis, waxay yidhahdeen: "War haddaad tihiin reer waqooyi, waxaanu idin siinaynaa prime ministerka, Aadan Cadde madaxweyne nagala dhiga." Marka ina Cigaal baa diiday oo yidhi: "War annagu dadkii aanu la macaamilaynay ilaa 1959kii, 58dii, 57dii la soo macaamilaynay, madaxweynihii iyo prime ministerkii ayaanu wax la qaybsanayna." Sidaasuu ina Diir Qadhaan meesha ku galay oo prime minister ninkii ugu horreeye ee baarlamaan fadhiistay markii labadii baarlamaan la isku daray 120kii, ninkii ugu horreeye ee jeergareeyey ina Diir Qadhaan baa nin Ciidagalaab ahaa.
Waa garta.
Isaaq iskuma darsan karo markaa, iskuma darsan karo guriga baarlamaankii iyo prime ministerkii.
Waa run. Anigu adeer saa abti, anigu saa ka hadli maayo in labadeenu isfahanno horta.
Damay reer waqooyi baa ma ka hadlaya.
Anigu waqooyi baan ka hadlaya, anigu waqooyi baan ka hadlaya.
Bal waxaad ii sheegtaa, bal hadda adigu waxaad ii sheegtaa wax reer waqooyi innagoo ah oo intii Ingiriis gumaysan jiray waxaynu ku midaysannahay oo bal koonfur aynu ula tagno oo aynu isku ogolnahay. Bal adigu sheeg, Sultan, ma jirto.
De maya.
Ma jirtaa?
Eeg, de waynu eeg, way jirtaa, waynu haynaaye, ma lagu dhaqaaqaya? Ma odhan ma jirto.
Maxaynu haynaa? Bal sheega. Bal adigu sheeg.
De eeg, Waxaynu ku dhaqaaqaynaa wax allaale wixii kii doonaya ha qabsado, ma garanaysaa? Wax waqooyi iyo koonfur na ay leeyihiin. Eeg, waxa adiga lagu yidhi waxa lagu yidhi maxaa ahaa, harti waqooyi, anna dir waqooyi. Bal hadda eeg, waa layna kala guraya. Waxa hala joojiyo, waqooyi is waqooyi.
Haye, waxaas waxay baaba'een markii jabaduhu samaysmeen ee qolo waliba ay isku qabiil noqdeen, mataqaanaa SSNM nimanka la odhan jiray ee joogay marka ee Biyamaal iyo ninkii joogay reer Bini Axmed, muxuu ahaa, Ciisaha ahaa ee joogay Dikhil, iyo ninkii joogay Caynaba ee aanu isku xaafadda ahayn, markay dir wada noqdeen ee anigii Aldaarood layga dhigay, anay meeshii aan ka baxay ee anaa la qabiil noqday Faarax Macalin oo jooga Kismaayo ee 91 dhacday, qolo walba sidii arig iyo geli loo kala soocmay iyo lood iyo qolo walba xeradeedii lagu xareeyey. Markaasaa wax waqooyi la yidhaahdaa uu baaba'ay. Oo waataanu ka hadlayo odaygii muxuu ahaa Ciidagale ee Odaygii Ciidagale magaciisa muxuu ahaaye?
Cabdiwaraabe.
Odaygii muxuu ahaa? Cabdiwaraabe. Waa ka war wixii mucaarada aynu wixii mucaarada Isaaqa u urursano, mayaa laygu yidhi. War wixii reer waqooyi aynu urursano, mayaa laygu yidhi. War wixii reer Hargeysa aynu urursano, maya. Markii dambe waxaan ku calaacalay buu yidhi, war dadkii hayna caydaynina madigaan muxuu ahaa saas biirsay Ciise, war hayna faramarinina, war hayna faramarinina ku calaacalay buu yidhi. War iska tag baa waxaan Isaaqa lala shirmaayo.
Waa kaa.
Marka dadkan horta waxaan bilaabay baa waxaan dadkii bilaabay maantana hoggaanka haya. Anigana intuu dilayna mujaahid baan ahay. Bal marka aniga ila Cabdi ninka la yidhahdo Cali Khaliif oo fadhiya, Allah u naxariiste, iyo Baasho baarlamaankiioo fadhiya iyo 20 dhulbaantoo fadhiya ayaa kii madaxweynaha meeshka wuxuu ku leeyahay aabaha baan dhirbaax jiray awowga. Sidaad wax isugu la isugu daraya, bal ii sheeg. 4 saacadood baa waxaad iiga sheekeynaysaa kii dilay baa aniga wuxuu isaga ka dhigayaa ileeya mujaahid baana. Marka dadkan horta sida wax isugu darsanayaan baa adag oo dadka hoggaanka u abaaban reer waqooyi midayn karin.
Waa run.
Anigu marka waxaan leeyahay, haddii dadka caan oo kale ah oo ku midaysan afkaar oo aan qabiil ku midaysnayn, ama shuuci ha ku midaysnaadeen, ama diin ha ku midaysnaadeen, ama hantigoos ha ku midaysnaadeen, ama sidii SYL afkaar xorriyadoon ha ku midaysnaadeen, dad noocaas haddii la helo waddanku dhibaatada uu ka bixi karaya. Laakiin inta dadku ay yihiin 4.5,
Hey.
Anigana iyo Axmed Madoobana aanu 67 kursi wada leenahay oo baarlamaanka, adiga iyo ninka Biyomaalna aad wada leedihiin 67.
Wallahi waa runtaa. Nacam.
Ninka Fiqishiniye Laascaanood iyo Caynaba nala jooga iyo ninka maxay ahaytoy Abgaal la wada leeyihiin 67.
Hey.
Waxa waddanka waa la qaybiyey, waa la googooyey, waa la qaybiyey.
Wallahi waa la qaybiyey.
Hadda Ciise oo kale sagaal xubnood buu ka qaataa, Ciise sagaal xubnood buu ka qaataa
Soomaaliya.
Sagaal xubnood buu ka qaataa
Baarlamaanka.
Maxay ahayd baarlamaanka federaalka. Adigoo Habar Jeclaha oo shan gobol degay intaad leedahay, intaad baarlamaanka Soomaaliya ku leedahay?
Laba, laba.
Afar ugu yaraan shan lix degmo gobolaad leedahay. Ninkana adigu ka sheekay cadaaladda.
Laba kulay laba.
Fiiri, Buuhoodle iyo Ascaanood iyo Xudun iyo Taleex waa afar degmo, iyo Ceergaabon qayb joogaa leeyahay, sagaal baa leeyahay, yamaaqa toban waxaan ku leeyahay meesha.
Sax.
Afar degmaana leeyahay.
Sax.
Hadda ma garata? Habar Jeclo oo intaas aan joogo in leeg joogto ilaa Caynaba ilaa iyo Doollo ilaa iyo badda Cas degan oo mayd labay la fadhida halkan. Balka adigu waxaan adigu cadaaladdan ka sheekee. Marka waxaan oo dhan baa qasan oo fawdaa oo aan afkaar ku salaysnayn oo aan qadiyad ku salaysnayn oo aan diin ku salaysnayn. Ama dhalinyaraha la helo waxaan intay xabad dhinac kaga bilaabaan sidii kacaankii militariga ahaa qadiyad isku raaco oo saa waxaan u sifeeya nijaasada ah ee gaalada ku wada xidhan ee Etoobiya aan ka jecelahay Xamar iyo Garowe iyo Xasan Aryaana soo dhaaf mahaygii waayo, minanku minankaygii waayo.
Wallaahi waa cajaayib. Hay.
Ama dee waxa weeye sideenaasaynu ahaanana nin walba tuuladaada aadna wixii kaasiyana iska iimaanso.
Wallaahi waa sida. Sax.
Marka waan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay abti.
Laakiin waxaan idin caddaynayaa wax koonfuri ku midaysan tahay iyo wax waqooyi ku midaysan yahay iyo wax Isaaq gaar loo xumaynayo loogu xumaynayo iyo wax sadbursi oo ama Daarood helayo ma jiro meesha.
Ma hayno dheh. Ma hayno.
Lacag baa wax lagu kala gataa. Hadduu Dahabshiil lacagtaa dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi, gabooyuu soo saaraya, gabooyuu Soomaaliya madaxweyne uga dhigaya hadduu kaashkiisa la baxo.
Sax.
Soomaaliya waa lacag, maaha doorasho maaha. Qoladan Hargeysa ka dhaanta ee dadka intay kaadhka u qaybiyeen qofka doonta ugu rid ee la codaynayo. Xaggan waa kaash. Marka kaashkiina la baxa, Garowe waa kaash.
Sax.
Kaashkaygaan la baxaya haddaan rabo inaan madaxweyne ka noqdo. Ninka ugu lacag badan baana soo baxay. Waana ku salaamaya Sultan. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay, jazaak Allah khayr. Waayahay, wallaahi bilaahi, garaadkiina wuu dhigdhiga. Waa runtii. Bal maxaanu wax ku wada yeelanaa? Maxaanu wax ku wada yeelanaa? Markii laygu diray Buuhoodle ee Buuhoodle aan qoryo la taagtaaganahay, sidee la yeelayaa? Yaa hadda Soomaali cariyaan Soomaali u talin oo layn buu yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Carar yaan Soomaali u talin online. Yaa Cabdilaahi Yuusuf ayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, ina Cigaal buu la hadlay. Wuxuu yidhi haa.
Abti, aniga miyaa iisoo jeesata hadda?
Haa, aysan wadadee.
Maxaa la karkarinayaa maanta?
Waxaa la karkarinayaa berito waa Turkiga. Maxaad odhan lahayd? Waa laga sii hordegayaa ninkii masaajidada ku xaari jiray gacanta duubna ee xabaalaha fadhay.
Waxaa loo baahan yahay waxa weeye Soomaalina ilgooniya u lahaadaan arrintan.
Waaye.
Sababtoo ah dad la aamino meeshan ma laha.
Ma hayne, ma hayne.
Waa dad maxay ahayd mashruuc ka dhigtay dhaqaalihii waddanka hadday qaataan inay wadano kale ku shubtaan oo daaro ka dhistaan iyo ganacsiyo, kullina wadamada kale ilmahooda geysteen. Guryana way ka dhisteen. Dadka meesha looga tagayo shacabka waa inay ogaadaan inay ayaka yihiin. Siyaasi hadduu hataa isku qabiil kula yahay, ilmahaada meesha kaalama qaadayo. Ilmihiisa baasaboorro reer galbeedka u haystaan. Truus buuna u kaxaysanayaa.
Waa sax.
Waktigii hore Xasan Sheikh uu madaxweynaha ahaa, Turkiga hadduu Erdogan u tagay buu wuxuu yidhaahda ilmahayga deganaansho iyo sharci iisi. Isagaaba soo wariyey, Erdogan laftirkiisaa soo warinayay.
Maxaa hudheelka ugu weyn ee cuntada iyo hurdadu ku leeyahay isagii iyo qaybdii? Miyaadan ogeyn kii maaliyadda u ahaan jiray?
Labadoodaba.
Dee hudheel bay wada leeyihiin, cunto iyo hurdaa oo ku yaalla caasimadda Turkiga. Miyaadan ogeyn?
Kawar
Waa inaan soo boosgareeya.
Hal reer baadiyanimada hal midoo kale.
Waa inaan soo boosgareeya. Waa dowladdii hore, maaha tan. Wado.
Mid kale abti.
Heestii ka waran, heestii abti, heestii ka waran, heestii Hargeysa.
Hoteelada marka la yidhaahdo iyo maqaaxiyada marka la yidhaahdo, Turkiga already ayaka number one ku ah. Marka waa wax laga xishoodo haddii wadankooda la tago in hoteeladii haddii laga dhista meesha ayaka risiqooda lagula dagaalamo. Hasiaad rabti inaad wax meesha maalgashatid, waxaa dhihi lahaa.
Dee maya, waxaan shaqaynaya oo dhan baa Turkiga. Adigu daartaad leedahay.
Hadday hataabta yihiin, sababta waxaa maqlay waa 20% miya mise 30 inaa shaqaaleysiisa ayaka wax saas ah.
No, Waxaba Turkiga baa ka shaqaynaya.
Saasay tahayba. Turkiya dhisan Nin Tur ha nin Turkiya dhisan
Daartoo khaliyaynu leenahay. Waxaan ka shaqaynaya ka maqalka haya, minijarka, kuuga, wax oo dhan wayaga. Waa ku sidee?
Waa iyaga. Okay, marka ma xuma, laakiinse servicekaba haddii asxal xataa xadaysiin, bal khibradda warshadaha iyo technologyga soo barta sidii berita ka maalin ula soo laabatiin.
Bow.
Hoteeladuna ku dulmeeraysanina.
Wax kale waa mayaga garanaya.
Marka shacabka waa u sheegi lahaa, shacabka waa u sheegi lahaa inay ilgooni ah arrintan ku eegaan, sababtoo ah shacabka wax kasoo fiican oo kasoo baxayana ma laha. Waana laga yaabo tijaabo lagu tijaabinayo inay tahay. Intaasna waxaa sii dheerabti argagixisadii baa hadda loola heshiinayaa baa la sheegayay. Taasina waa dhako kale oo lasoo bilaabay, sababtoo ah hadeertaan baa waxaa la gartay in argagixisadii laga takhaluusi rabo. Awalba argagixisadan waxaa soo samaystay reer galbeedka iyo koofiyad gaabta la shaqaysatay ee ummadahaas. Abtii saas markay tahay arrinta, markay arkeen waddankan Soomaaliya in qabiil qabiil loo kala degan yahay, qabiiladiina ay diideen oo iska soo saarayaan, baa waxay rabaan heshiis in loo sameeyo. Heshiiska sababta loo sameynayo waxa weeye bilita ka maalin bay waxay rabaan inayna ka dhaadhicin dadka kale argagixisanimo lagu qabsan karo, in ummaddan la iska saari karo. Ee tahay un in lala heshiiyo. Heshiiskaas haddii lala heshiiyo dadkan, waa midii dad badan ay ku rogman lahaayeen. Annaka haddaanan ahayn ummado kale oo muslimiin oo lagu dhibaateyn rabo, waa miday ku rogman lahaayeen. Waa in la tusaa shacabka Soomaalida in ummaddan najaasada la iska saari karo. Waa in la tusaa ummadaas kale oo muslimiintaas waxaan in la iska saari karo. Marka taasina waa waajib dadka saaran. Haddii Hawiye ordayaanu leeyihiin dadkeenni khawaariijta ahaa baan la soo heshiinana, ha la yidhaahdo dowladda annaka nagulama soo darsanaysin, ninka meesha aragtiin geysta. Waa inay shacabka ka hadlaan, waa inay dirla ka hadlaan, waa inay daaroodna ka hadlaan. Isaaq inta rabta inay ka hadashana waa inay ka hadlaan. La yidhaahdo ayaa lala soo heshiinaya, Hawiya Hawiye kale la heshiinaya, sababta awalba khawaariijta ayaka ahayn.
Lacagaha masaakiinta ka gurtaan ayakaa guryaha kusoo dhisan jiray, daaraha Nairobi uga soo dhisan jiray, qaarna Dubai geysan jiray oo kusoo dhaqan jiray, oo la wada og yahay. Marka aqli aqli hadday rabaan
Ma soconayo caqli, abti, caqli caqli ma soconayo.
Ma soconayo.
Ma soconayo caqli caqli.
Marka haa, tii markii laga soo wareegayba hadda waxay yidhaahdeen intaa xadi karna waa xad, intaa beero dad ka qabsan karna waa ka qabsanay, kasoo canshuuri karnay, intii maafiyanimoa wax karna waa ku nugnay, hadeertan dowladda hanala soo geliya halimanina.
Waa garta.
Suurtagal lama noqonayso.
Waay.
Midda kale oo suurtagal ka noqonaya waxa weeye dadkii intaasoo dada laayay oo tviyada laga haya iyagoo dhahaya wixii Ilaahay naga fakiya wax kale nagama fakanayaan, oo dumarkooda hadday qabtaan ajaaniibta u geynaya mise dumarkooda hameenkii ka kaxaysanayay, baa maanta waxa lagu leeyahay waa lala soo heshiinayaa oo dowladdaa la gelinaya. Dowladda yaa la gelinaya? Ma ninkii naagtaada hameenkii kaa kaxaysan jiray ku dhihi jiray subaxii baa kuu soo celinaya?
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Baa dowladda hadduu ku fadhiisto indhaha ka fiirinaysaa, nacaladi korkiina ha fuushe. War ha ogolaanina, waanili dulaystay oo naagihiinni baa la kaxaystay oo subaxiina nilii soo celinayay, lagu dhahaya kaala naftii baa ku jeclaatay, kadibna maalinta ku xigta lagu dhahaya naftii baa ku nacday ee bax. Ajaanib wadamo kale ka imaadeen gabdhihiina bikrada ah wiil kasta la dhahayo mid baa lagu keenayaa bikra jabinaysaa. Saa carabahoodii hadday u laabtaan annaka naga sheekeynayeen iyo sida noo soo dulaysanayeen. Haddaad rabtid dadkii dulligaas dhibaday in lala soo heshiiyo oo dowladnimadii soo fadhiisiyo oo hortiina sii fadhiistaan oo canshuurtiina mushhaar u noqoto oo nin facaayo naagtaada kaxaysan jira indhaha kaa fiiriyo, ogolaada. Taasi Hawiya ku socotaa, Hawiya laftirkooda, sababtaa dad kaleo dumarkooda la kaxaystay oo la duleystay ma jiraan. Dad 15kii sano lasoo dhaafay kondomyo xaasaskooda laga daba watay oonan Hawiye ahayn ma jiraan. Dad tuulo kasta haddaad tagtid aad arkaysa ajaaniib san waaweyn iyo kuwo aanan la garanayn oo cadcad oo wacallaa meesha looga tagay oo wax loogu abtiriyo la garanayn. Dad aanan Hawiye ahayn kuma jiraan Soomaali. Marka Hawiyow, dadkiini dullaystay ha ogolaanina in liisoo dhexgeliya, sida Xawaadle iskaga sifeeyeen oo kale iskaga sifeeya. Ummadaas kale, Raxan Weyn iyo Daarood iyo Dafna, waxaa leeyahay dadkan wixii xadli kareen ee xadeen yaanan aqli aqlini lagu soo gelin. Abtii, hal midoo kalena oo kusoo gabagabayn rabe.
Haye.
Siina faafi, dadkana u sheeg.
Waay.
Dhulkan xabaalahan lasoo faagayo waxaa lasoo ogaaday oo lasoo wariyey already ninkii Xasan ahaa inuu ka gaday taajiriin koofiyad gaab oo Australiana oo bilyaneer ah buu ka iibiyey.
Ha hey. Ha hey.
Marka xabaalaha lasoo saarayo asaga waxa weeye qofkii lacagta loo soo dhiibayoo sheer baa laga siinay. Dad badan oo waxaa jira ajaaniib hadday lacag ka soo qaadeen dhulka ayaka u iibiyey. Taasina dowlad cusub markay dhalato baa lasoo wada xisaabtamaya. Adaa ajaaniib lacag ka soo qaadatay, orod lacagtooda u celi walaal baa la leeyahay. Xabaalahan lasoo faagaya koofiyad gaab baa loosoo faagayaa baa la sheegay oo dhulka ayaka laga iibiyey. Dhulkaas keliya mehe, dhulka eelaboorka ku heeraarsan oo dhan baa ayaka laga iibiyey. Soomaalina taasi ha ogaadaan, baaritaanna ha ku sameeyaan, ha lasoo xaqiijiya arrintan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaak Allah khayr. Wallahi afar macaan talo oka Soomaalinimo, Soomaalinimo ma deeqayso de, wax kalaa deeqaya baas, wax kalaa deeqaya baas sug. Waa tahay, suga dalkay baan daba soo qabanayaa. Walaa wax yar buu inaga ilaaway. Markaa waxaanu wadnay ninkii Cabdillaahi Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ayaa ina Cigaal buu yeedho, wuxuu yihi warheedhe, Bal goboladan dhexe iyo goboladan waqooyi intaynu isku darro aan Soomaaliya ururino. Ina Cigaal wuxuu yidhi, war waa arrin wanaagsan, laakiinse waxaan imika meesha haysta